Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waa islaam Soomaali Maxamed, meel walbaa dunida daafaha ka joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan laba qodob ah kasoo jeediyo. Qodobka koowaad oo ah, maadaama arrintan booqa ee dhacday awgeed aniga guriga gabadha horta waa ugu guuray, oo haddana guri ijaara deganahay Belgrade, isla Belgrade gudaheeda, laakiin guri ijaara keliga ijaartay iska deganahay, maadaama buuqi iyo wixii meeshii oo batay, familkeeda ay yimaadeen, hooyadeed, aabeed, wixii oo dhan. Marka aniga dan iguma jirin, maadaama familkii wixii isla wada buuqayaan, in haddana kusii dhex jiro. Waa isaga baxay, keligay meelaa iska degay. Qodobka labaad waxaa waaye, 24-ta saac ay soo socoto haddaa weysaan, ama 48 saacadood oo soo socoto, ama 72-da saacadood ka dhiga daaratide, shaqarteedii, codkeyga, wixii haddaa weyshaan, ogaada odaga laba qodob waa: ama waa xiranahay, ama Soomaaliya baagaa la ii sameeyey, go home, oo Soomaaliya laigu celiyey, ama xabsigaa ku jiraa, ama baagaa la ii sameeyey, dibaa la ii celiy. Horta saas u ogaada. Qodobka kale waxaa waaye, waxaa u baahana waxay tahay waa duco, wax kale uma baahni. Aniga meesha uma soo galan inaan qof wax isii dhaho ama lacag isii. Maanta hadda aniga barnaamijka ama dhibaatada ay haysta idiin soo bandhigan inaan waxba ka qaban karinaha ogahay. So marka waa iska hadla, energy iga dhamaanaya ma ahane, waxba kama qaban kartaan, ma garateen? So marka waxaa u baahana waa duco. Jees jeeska hala dhaafo. Gaarigaan cad aan shala wada fuulnay oo dad badan oo aniga elamada ilaa hadeertaan ay la nool yihiin way kasoo wada degayaan. Back to Xaliimo waa la wada sameynaa. Xaliimo isla lama huraan waa, ma fahanta? Xaliimo wax walba ee hadda ayadaa boorka ka jajafanayna anaga, hanoo xumaato, hanoo macaanaato, qaraar hanoo noqoto, wax xarta hanoo noqoto, haddaa boorka ka jafanayna. Xaliimo diyaara unaha, Xaliimo waa isku raacnay. FIFA Xaliima idinlahay, ducadana soo wada, waa idin salaama, salaam.
Ninkii Siciid Serbia ah marka hore ugu dambeyn waxa uu soo ogaaday runta waxa ay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay lama huraan yihiin. Ugu dambeyn gabdhaha Soomaaliyeed loo soo dambeyn doono ayuu horta marka hore ugu dambeyn uu ogaaday oo hadday ka dhaadhacday. Ninkan 24-ka saac ee soo socda waxa uu leeyahay, haddii la iwaayo waa la xiray, naagtii caddaanka aheedaa xabsi i dhigtay oo caruurtiina iga qaadatay. Horta caruur gacan kuma haayo. Wuxuu baraha bulshada uu soo gelinayay bartiisa TikToka isagoo caruurtiisii u dhunkanayay ayuu muuqaalo soo gelinay, "Ilaahay ilmahayga iisoo sahal, Ilaahay dib noo kulansiiy," weliba waxyaalahaas ayuuna kusoo dulqorayay. Ninkii hadda waxa uu leeyahay 24-ka saac ee soo socota, 72-da 70-ka saacadood ee soo socota si lamid ah, haddii la iwaayo maalmaha soo socda xabsigaa ku jira, waa xiranahay, ha la iska ogaado, ama waa la isoo tarxilayo, Soomaaliya la i keenay. Horta ninkan sheekada ku dhacday xaliimooyinkeena Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin. Sababaha ay ugu faraxsan yihiinna waxay tahay, ninkan waa uu ku dugan jiray gabdhaha Soomaalida. Wuxuu dhihi jiray, dhul nadiifa helay, naag cadaana guursaday, Xaliimo siiya ilaa saan waaye ababa, Xaliimo yaan la guursan, war idinkoo naago cadaana heli kara Soomaali ha guursanina, weliba waxyaalahaasuu dhihi jiray oo gabdhaha Soomaaliyeed ku ciyaari jirayo. Wuxuu dhihi jiray ragga Soomaaliyeed oo xitaa dhihi jiray yaan la guursan Xaliimo. Sababtaas ay markaasi uga xanaaqsan yihiin oo ay dhacdadana qabsatay ama ficilkan hadda ku dhacay, ilmihiina laga qaatay, sharcigiina lagala laabtay, haddana la xiri rabo. Saas darteed ay ugu faraxsan yihiin. Ha kaa saartay leeyihin, gabar walaashaada oo Soomaali ah maanta sidaas ma kugu sameeyeen ayaa la leeyahay. Balse haddala soo dhawaada. Marka hore ninkii hadda waxa uu taagan yahay waa la xiri rabaa, 24-ka saac ee soo socda haddii la i waayo waa xiranahay, la socda ayuu leeyahay. Muuqaalka lahay kale saaxiib lamaantina sheekada dhammaantiin saaxiib la wadaaga saaxiibtina saaxiib muuqaalku meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Siciid Serbia ilmihii ayaa laga qaatay, naagtiisii ayaa ku kacday, sharcigii ayaa lagala laabtay, hadda Soomaaliya la rabaa in lagu soo celiyo. Haddaba maxaynu kala socnaa muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninkaa gabadha caddaankaa qaba xaliimooyinkii Soomaaliyeed tay ku dhigeen haddii aan kaaga sheekeeyo, qosolkaa kaa dhammaanaya. Waxaana kuu caddaanaya gabdhaha Soomaaliya xataa hadday ku necab yihiin bisha Ramadaan, xataa ma kuu ducaynayaan baa kuhi, mana ku cafinayaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Ninkaa qisadiisaa rabaa inaan wax yar kaaga sheekeeyo. Siciid Serbiya loo yaqaanaa, dalka Serbiya u tahriibay. Gabadha caddaanay isbarteen, gabadhii caddaankaabay isguursadeen, saddex ciyaalay isku dhaleen. Caadi weeye, ninka ragga ahi mataqaanaa meel kasta waa ka xabada ridan karaa, Ilaahay baa u baneeyey. Laakiin qaladka uu galay isagu wuxuu ahaa dadkii dhalay la dhashay ayuu kusoo kala jeestay. Wuxuu hadhiya habeen aflagaadayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed iyo xaliimooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu dhihi jiray dhul nadiifaan helay, wuxuu dhihi jiray caruur cadcad baan helay.
Wuxuu dhihi jiray Xaliimo Soomaali buuqeeda waa ka raystay. Wuxuu dhihi jiray haddaa rabto dhul nadiifa, haddaa rabto waddadaan kugu buuqeen, haddaa rabto carruur cadcad, walaalo Xaliimo iska daa, gabdhaha caddaankaa guurso. Buuqaasoo adigu wadi jiray. Xaliimooyinka Soomaaliyeedna waa daawan jireen, waa dhaafi jireen. Xaliimase waa gabdhaha ina asturay haddaan rag Soomaaliyeed nahay. Xaqiiqada markii aan ka hadlo, Faarax Soomaali rag asagaa u liita, rag asagaa u liita. Inaan wax samaysana ma rabno. Dad hablahooda u xoog weyn baan nahay, dad mataqaanaa dunida aan waxba ka qabsan baan nahay, dad aad dalkooda aragtay baynu nahay haddaynu rag Soomaaliyeed nahay. Laakiin ciddayna asturtay, inoo sabirta, inala joogta, inoo mataqaanaa qalbiga inoo dejisa waa Xaliimo Soomaaliya. Xaqiiqada markii laga hadlo, ninkan adigu sheekadii wax uu jiijiidaba, gabadhii caddaanka ahayd maanta gurigii way ka soo saartay. Gabadhii caddaanka ahayd gurigii way ka soo saartay. Saddexdii ciyaal ahaana way kala hadhan. Ilan meel kaluu u dhaqaaqa ma haystee. Ninkii TikToktii buu dib ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi ii soo duceeya inaan maxkamadda ku guulaysto, ilmahayga mataqaanaaya aan qaato, gabadhaasi aan ka guul.
Ilmahayga way soo noqonayaan, gacanteeda kusoo noqonayaan, waa hubaa. Neesi gacanteeda ma galayaan, gacanteeda ayay kusoo noqon doonaan insha Allah. Idinka hal mid idinka codsanaya, waxaa idinka raba waxay tahay oo keliya waa duco. Duca idinkaga baahana, wax kale uma baahni aniga.
Xalimooyinka waxay leeyihiin duca nadiifa laaks. Yow, waa gaajoonaya, saaid baa u gaajoonaya, ma hadli karo wallaahi bilaahi tallah. Ilaa rabadaa tanaga duca nadiifa Allah ku siiy. Yani asagaa dhihi jira dhul nadiif baan haystaa, maogtahay? War ilmaadee, runtaha la isku sheego. Haddaan Faarax Soomaali nahay, cidda keliyaatee nahayn karta, cidda keliyaatee mataqaanaa noo sabri karta, cidda keliyaatee jecel waa gabadh Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Gabadhii nin caddaana u tagtaa iyo ninkii mataqaanaa naag caddaana u taga, isaga u taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan kula talinayaa, dhinacna ha u dhaafin dadkaaga. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, saaxiibaya.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waa islaamay Soomaali Maxmed, meel walbaa dunida daafaha ka joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan laba qodob ah kasoo jeediyo. Qodobka koowaad oo ah, maadaama arrintan booqa ee dhacday awgeed aniga guriga gabadha horta waa ugu guuray, oo hadda ani guri ijaara deganahay Belgrade, isla Belgrade gudaheeda, laakiin guri ijaara keliga ijaartay iska deganahay, maadaama buuqi iyo wixii meeshii oo batay, familkeeda ay yimaadeen, hooyadeed, aabeed, wixii oo dhan. Marka aniga dan iguma jirin, maadaama familkii wixii isla wada buuqayaan, in haddana kusii dhex jiro. Waa isaga baxay keligay meelaa iska degay. Qodobka labaad waxaa waaye, 24-ta saac ay soo socoto haddaa weysaan, ama 48 saacadood oo soo socoto, ama 72-da saacadood ka dhiga daartida shaqarteedii, codkeyga wixii haddaa weyshaan, ogaada odaga laba qodob waa: ama waa xiranahay, ama Soomaaliya baagaa la ii sameeyey, go home, oo Soomaaliya laigu celiyey, ama xabsigaa ku jiraa, ama baagaa la ii sameeyey, dibaa la ii celiy. Horta saas u ogaada. Qodobka kale waxaa waaye, waxaa u baahana waxay tahay waa duco, wax kale uma baahni aniga. Meesha uma soo galan inaa qof wax isii dhaho ama lacag isii. Maanta hadda aniga barnaamijka ama dhibaatada ay haystaa idiin soo bandhigan inaan waxba ka qaban karinaha ogahay. Soo marka waa iska hadla, energy iga dhamaanaya ma ahane, waxba kama qaban kartaan, ma garateen? Soo marka waxaa u baahana waa duco. Jees jeeska hala dhaafo. Gaarigaan xad aan shala wada fuulnay oo dad badan oo aniga elemada ilaa hadeertaan ay la nool yihiin way kasoo wada degayaan. Back to Xaliimo waa la wada sameynaa. Xaliimo islama huraan waa, ma fahanta? Xaliimo wax walba ee hadda ayadaa boorka ka jajafanayna annaga. Hanoo xumaato, hanoo macaanaato, qaraar hanoo noqoto, wax xarta hanoo noqoto, haddaa boorka ka jafanayna. Xaliimo diyaara unaha, Xaliimo waa isku raacnay. FIFA Xaliima idinlahay, ducadana soo wada. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum.
Walle hablaheena Soomaaliyeed waa lama huraan oo lagama maarmi karo. Ninkaa idiin muuqda dhammaantiin waa taqaaniin. Waxaa lagu magacaabay Siciid Serbiya. Waxa uu qabay gabar caddaana u dhalatay waddanka Serbiya. Markaas ayuu isagoo iska gadgadaya naagtaas caddaanka ah ee ajaaniibta ah, isagoo iska gadgadaya ayuu maalin kasta wuxuu caayi jiray, aflagaadan jiray hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, isaga oo leh: "Xalimooyinka ha guursanina, xalimooyinka ka soo carara, gabdhaha ajaaniibta ha guursada, dhulkooda waa nadiif, xalimo dhulkeeda waa wasakh." Ragga Soomaaliyeed wuxuu ku dhiirigelin jiray inay hablaha Soomaaliyeed ka cararaan ayna guursadaan hablaha ajaaniibta ah. Ugu dambayn ninkii maanta ayaa naagta caddaankeeda uu qabay ayaa sharciga kala laabatay oo dacweysay, sidoo kalena gurigii ka cayrisay, gaarigiisa kala laabatay, hantidiisa kala wareegtay, macalla carruurtii uu dhalay oo aabbaha u ahaa ayay kala wareegtay. Waxay la fuushay maxkamad, waxaana la yidhi waddanka Serbiya waa ina uga baxdaa muddo 2 isbuuc gudahooda. Ninkan maantay hablihii Soomaaliyeed weji uma hayaan, ajaaniibtaasi u galeen, waxa uu noqday haadgeed waayey.
Muuqaalkan share dhaha, asxaabta la wadaag, falan isoo dheh. Ninka hablaha Soomaaliyeed caayaba sidaas ayaa u dambayn doonta.
Waa idin salaama asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Follow iyo like-tana saar. Siciid Sarbiya maxaa ku dhacay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya maalin kasta waxaa idin soo tabinaa love-ta iyo like-tana nooma saartaan. Waxaan ku leeyahay ninkii Siciid Sarbiya ahaa Libiya markuu kasoo galay Sarbiyuu galay. Sarbiya wuxuu ka guursaday gabar cadaan ah oo Sarbiyaan ah. Gabadhii Sarbiyaanka ahayd waxaa la yidhi saddex cunug markay ka dhashay bannaankay dhigtaa la yidhi. Waxay tiri, "Balaayada madowga badan oo foolxumada badan maxaa ii ag istaajiyey?" Inaa lilaahi wa inaa naaga cadaankan waa rasiistayaal ogoyaada. Bacdeen waxaa lagu leeyahay kama aysa harin ilmihii iyo inay iska furtee, sharcigiina way ka wareejisaa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay oo noo gargaardha. Waxaa li dal aada lahayn iyo dadaada garanayn waa dareen kula joogaa la yidhi. Mar kasta waa inaad tuhun wadnaa ku haysid. Waxaa lagu leeyahay Siciid Sarbiya bannaankuu jiifaa, waa derbiye jiif baa la yidhi maantay. Inaa lilaahi wa inaa ilaah wiilkaa usoo gargaara. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaalkii Liibiya kasoo galay oo waxaa la yidhi soo rafaaday.
Asmaan ku yareynaya Asmay, bal waxay ka warataan ragga Soomaaliyeed iyo ragga caddaanka waxay kula duwan yihiin, yani maxay nagaga fiican yihiin, maxaanse kaga fiican ragga caddaanka? Isagana weydiinaya dumarka caddaanka.
Halka faxalnimada ragga Soomaalida aad bay faxal u yihiin. Ma fahamti? Faxal weeye gabadha markuu guursado, xataa markuu shukaansanayo ninka Soomaaliga waa faxal. Oo ma fahantay? Oo sida kale haa. Laakiin wiilkan kale waxaa lagu soo barbaariyey wiilkii gabadhu way siman yihiin, inaad la simantahu ku arkaa mogti oo xataa gabadha Haa, shaqaysa dee, danaha haddaadan kharaamad ahayn de ma drugs baad isticmaashaa buu kuleeyahay, dad 2 cisho lacag weydiiyo.
Shaqayso ku leeyahay. Faxal waxaa laga wadaa, reer Xamarow, waxaa laga wadaa faxal, waxaa laga wadaa yani waa jeeb furan yahay oo lacagtuu bixiyaa, waa deeqsi.
Haa, faxal, faxal, haa, waa deeqsi. Deeqsi.
Waa deeqsi, haa.
Marka kan kale laakiin aroortiiba dee shaqadaadu kuu diray, qof weyn baa tahay, orado dee shaqoosi kule ku korin maayey. Laakiin sida kale wuxuu kaga fiican yahay ninka Soomaaliga ah sida gurigoo kale iyo ilmaha oo kale. Iminka 7da maalmood oo anigu xaajkaygu haysto, aniga maanta kuu sheegayay kulaa 7 ayuu haystaa, anigu 7aan haystaa. 7daa maalmood xataa ma walwalayo, bambarka waa bedelayaa.
Todoba ciyaal ah, 7 wiig yaa.
7 wiig iyo 7 maalmood ayaas ana
Ciyaalka haynaya, ana todoba haynaysa, soo maaha?
Haa, xataa taleefonka ma daba qaadayo, ma dhahay ilmihii maxay cuneen, say yihiin, wuu xambaarayaa, walk buu la tegayaa, iskuulkoodu geynayaa, dhakhtarkoodu ogyahay, dhalashadoodu ogyahay, ma aragtay, habeenkii markay seexanayna sheeka uu akhriskoodu ogyahay, cashan waa qof gacan labaad ah, ma fahanti? Ama wada jooga ama wada de kala taga, dhibaato male. Laakiin noloshan ilmahan wuu u hurayaa. Ilma intaad ka qaadata ninka Soomaaliga oo kale maarag sidiisa aydan dib isku soo wacaynin. Anigu imika gabadh hore Soomaaliyeed baan lahaa, weyla koriy wiilkan cadaanka. Gabadhaa hore Soomaaliga aabaheed shaqii shuqul iskuma lihi, maba isnaqaanaba, waa isii lowna.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaa tiri Way jeeb furan yihiin, laakiin halka cilada leeyihiin waxa weeye ciyaalka markii la kala tago, dee, way ilaawayaan ciyaalkooda.
Ilmaha way ilaabayaan.
Ninka caddaankaana shaqaysuu ku leeyahayo samada gal, laakiin xagga ciyaal ku fiican yahay, saas garto, soo maha?
Halka ilmuhu ku fiican yahay, halka nolosha laftirkeeda uu ku fiican yahay oo nolosha uu kula riixayaa, because qofkii markuu ku yidhahdo kuma biilayo, orodoo kacoo shaqayso, wadooyinkii uu ku tuso qofkii, waxaad noqonaysaa qof naftiisa ku kalsoon, ma fahanti? Gabadh istaalla ma noqonaysid oo taalla.
Sax.
Kan kale Soomaaliga laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dallaceeyo oo dee ku koolkooliyo bilowgii, ku koolkooliyo, kabacdina aad dhigato, hadhowna uu dee kaa dulguuro, ilmihiina uu dib usoo eegin, ma fahanti? Marka aniga nolosha
Marka miyaad leedahay marka labada qiimayso dumar ahaan, lacagta dumarka aad bay u jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa ninka faxalka dumarku waa u fiican, soo maahay?
Faxalku waa fiican yahay. Kan kale ee naftaada inaad u istaagto ku baraya ee ilmaha aan ka maqnaanaynin, marka ilmaha loo eego kaas aaba wanaagsan. Marka
Waayo Serbian siinayaa. Siciidow, ma jirtaa?
Aarka waa jooga, haa.
Asma waa weydiiyey, waxaan weydiiyey maadaama ay yani nin caddaan isqabeen, yani muxuu ninka caddaanka Soomaaliya kaga fiican yahay? Waxay ii sheegtay jeeb furnaanta, waa faxal oo nin dee yani deeqsiya. Xagga ciyaal korinta buu ninka caddaankana ku fiican yahay, ninka Soomaaligana jeebka iyo waxbixinta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad gabadh caddaana qabtay, gabdhaha caddaanka gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaga fiican yihiin? Gabdhaha Soomaaliyeedna maxay kaga fiican yihiin kuwa caddaanka?
Okay, nio, su-aashaas horta su-aal iska easy waaye, laakiin ma lahan ma ihi Soomaalida cabsato oo gambanayaan oo masaakiinta ah. Nio, horta ani gabadha aa qabo muddo 9 sano iyo ka badan aa qabaa. Nolosheeda maysa shaqeynin, ilaa hortiis waa soomanahay, wallahi wabillahi watallahi anaa shaqeeyo, ma fahanti? Gabadha xaaskayga weligeed maysa shaqeyn, ma fahanti? Anigaa shaqeeyo, guriga biilka anaa keeno, raashinka anaa keeno, dabka guriga anaa shido, ijaarka guriga anaa bixi, wax walba anaa qabto, ilaah baa iga sarreeya, ma fahanti? Socota 90-ka waxyaaba ay ku fiican yihiin waxay tahay 90-ka waa romantic socdo waaye, ma garat? Ayaga dhan waa Waa romantic.
Waa gartay.
Maanta dhan waxay ku leedahay cunada markay karinayso, dhexda igu dheg, baby dheh, ishumi. Ma fahanta? Waa 90 laxan. Waxay rabaa romantic maanta dhan inaad dhahdo, "Baby, waa ku jeclahay."
Kaata gabdhihii Soomaaliya hadda loo daatay, hadda loo daatay, hadda kala cararayaan. Ku soco, hadda ku haysaaye soo
Weydii sababta looga qaatay ilmaha markaa. Ilmaha see lagaga qaadan karaa?
Ilma liigamaba qaadanin ba aniga still, macnaha qaadashaha laba kale ah. Maadaama dhexdeena khilaaf oo soo galay, dab nagala dhexshaday.
Dalmay, su-aasha maxaa u leexinaysaa? Bal horta waaye, ku soco marka, waxaa barnaamijkaaga ay wado.
Su-aasha iga leexinaysa waa diidan Marka reality dhaqankaa kuu sheego, dhanka romantiga laga haystaa, ma fahanta?
Asmay, asmay.
Dhankaas aniga markaa shalay dhahaye Xaliimo, Xaliimo cad, ilaahay dhul nadiife ma ahan. Ani inaa caayto maayo gabdhaheen, inaa caayo diyaar uma ihi, caayna uma qooro, laakiin waxay iga ahayd oo keliya waxay ahayd gabdhaha ilbaxaano, romantic ha noqdaan, ma fahanta? Sida gabdhaha caddaanka 90-ka ee ku leeyihin dhexda igu dheg. Maanta wallahi jikada markay ku jirto 50 maray ku leedahay dhexda igu dheg. Maba agmari kartid adoo dhex ku dhegin, ma agmari kartidbo.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Marka yani markay guriga joogto, dhexda igu dheg, xagga i qabo mar walba, baby, waxaas leedahay miya?
Maanta dhan waxay rabtaa wax Sweden waa qurux badan tahay, you are beautiful, you are so sexy, balaayo. Maanta 12-ka wax loo sheegay rabtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku horaya waaryahe, cuntada ku diyaara, qaado, lacala ku yaal.
Cunada markaa karisid gabdhaheena waxaa laga yaabaa inay
Nadaafadda weydii. Nadaafadda weydii, yaa nadiif badan ku dheh.
Ah, iska ilaali.
Wax dhibaato kuma qabin, nolosheeda dhibaato kuma arkin, familkeeda.
Haddii qabri lagu qoday, qabri lagu qoday
Qabrigaasna wallahi waa soomana, waa run, waa la ii qoday qabrigaas, ma fahanta? Waa qabrigeyga, waa la Lima dilaayo, wax dilitaan lama jiraan niyo.
Armaa lagu dilaa marka?
Soomaalida naftarkeeda hadeertaan bilaabaysaa, waa la wada dhimanayaa, qof walba waqti buu leeyahay, qof adduunyadan joogaayo ma jiro, waa laga wada tagayaa adduunyadan, martiya ku wada nahay. Maadaama la wada baxaayo, nin walbow meeshii shalay markaa dhimatid meeshii lagu geen lahaa diyaarsa, ceeb ma ahan. Marka wax qaladan ha u fahmin. Qabrigaasa u jeedina aniga keliga maanay, aniga iyo xaaska iyo carruurta, ilmaha dhanaa loo diyaariyey, ma fahanta?
Waa lagu taqadimay miya?
Waa la itaqadimiyey, haa. Qabriga marka waa noo wada diyaarsan yahay. Marka de qabrigeyga haddii la diyaarin, ana ceeb uma arko, wax xunna ma ahan. Nin qabrigiisa la diyaariy ceeb ma ahan. Waa kaasaa gabdhaha cadaankana nin waa gabdhaha ayaga dhan romantic. Soomaali gabdho kuma dhihin, nin Soomaali ah. You have to understand. I said Faarax Soomaali ah with a white woman. Ma fahamtay?
Way jiraan, of course.
Aniga nolosheeda ma arkin. Habeen hore ChatGPT aa weydiiyey, ChatGPT aa weydiiyey.
Yes, way jiraan.
Waa ka waayey.
ChatGPT maa la soo gelinaa marka ee dad isguursada marka?
Maya, macnaha markaa kule waa weydiiyey, sidaa u weydiiyey isaa hadda adiga aan kugu dhahayo umaanan weydiinin, si ka bedelana u weydiiyey. Tusaale, aniga ma aqaani nin madow ah ama Soomaali ah gabar ajaanib la nool muddo, weligee ma arkin, mana maqlin, mana arag. Kow, labo, niyow gabdhaha caddaanka ah sida xiriir loola sameeyo way fududahay, sida loola noolaado laakiin waa very difficult, aaday u adag tahay in lala noolaado, ma fahanta? Aniga gabadheeda weli maanan kala tagin, weli xaaskeyga xalaasha waaye, waa qabaa, laakiin waa isku dhacnay, breagaa sameyn ani ayada waa kala harnay. Ilmihii xaggeeday jiraan, ilmihii aawataa dhahay, way ii diiday, ilmo ku siima ay dhahday haddii aad buuqa
Weligood baa ilmo ma aysan bixinin.
Ya.
Ajnabiga weligood ilmo ma bixin be.
Ha, laakiin ani qorsheyga wuxuu ahaa ilmihii inay ani gurigeyga joogaan aan rabo mahano, maadaama ayada guriga waa kasoo guuray, ani guri kale ijaartay. Ma fahantay? Hadda guri ijaaraa deganaha ya.
Waa gartay.
Marka waxaa dhaha maadaama aad guri ijaartay, ilmihii saddex waaye, laba ha kula joogto, hal isii ah ila joogo, ma fahantay?
Sax.
Marka way diiday. So marka
No, hooyo ogolaanaysa maba jirtaba in ilmeeda la kaxayste.
Okay, marka dhib ma laha, taas hadda dhib uma arko, laakiin weli khilaafka dhexdeenu taagan yahay. So marka waxaa rabaa inaa bulshada ogeysiiyo.
Khilaafka Maxaa keena marka, mis weydiisay?
Khilaafka nihow waxaa keena, saaxiibow, noorta sheeko dheer waaye, laakiin pointiga idinkaga soo qabanaa.
Soomaalidii baa waxay kugu baratay Serbiyankii.
Warniyo habeen horeeto waa la iceebey gabdha Soomaaliya habeen hore Ingiriiska yimaadeena, waxay yimaadeen Belgrade ay yimaadeen Ramadaantii oo 3 cisho ka dhimanta ay Belgrade soo galeen, ma garata? Gabdha Maraykan Ingiriiska yimaada oo farta ka xiran oo ayaga dhanba waxa isleedaha kuwa niyo ma jahanamaa loo wadaa isleedaha ay yimaadeen, saaxiibow.
Belgrade yimaadeen, night lifeki waxaasaa rabnaa dhehen, intay ku yaalaan. Dad adiga baashaale, gabdho baashaale ahayn oo lacag iska haysto oo ciyaal see walaahi oo Maraykan Ingiriiska ka yimaadeen ay ku wada dhasheen, ma fahanta? Aniga marka maskiin iska ilaaha lillaha iska ahay, airportka ka doonay, waa isoo waceen, airportka ka doonay, gaarigayga qaatay, dhag waa soo qaaday, apartmentiga u ijaaray, apartmentiga geeyey. Meesha ee pointiga iga helana waxay tahay guriga markaa geeyay apartmentiga, waxaa dhahay waa baxaa dhahay, gurigiina waa kana, macsalaamo, ma fahanta? Markaas, "No, no, no, Saciid, we are your big fan," camal, fanskaagaan ahay, naga tagin, kaal guriga soo gal.
Fan beel dhahay.
Biyo Ya.
Fan beel dhahay.
Ha, guriga soo gala, biya cabeena camal, kaale, dhag dhag. Okay aa dhahay, gurigaas ka soo gala. Marka xoogaa ceeb waxay ila noqotay dadku dhahay, "Saciid Serbia, we are your fan," micnaha fanskaagaa nahay, ha ka tagin, ceeba ila noqotay, mogtaa? Bas guriga aa la galay, alaabta baabuurkiiga parking ka dhigtay, waa baxay, gurigaa la galay. Guri markaa galnay, gabadhaa musqusha galay, gabadhi kale taa meesha fadhiga fadhisay, biyo ii soo shubtay, tubadii biyo ii soo shubtay, biyaha cabay, meesha cabaar iskaga sheekeysanay, waa ka kaftanay, waa iswareysanay. Qorshihiina maxaa waa dhah marka maama anaga clubyadaana rabnaa in waxaan inaa magaaladan ku baashaalno, justification aan umaanay inaa iska baashaalnaa rabnaa camal waa, mogtaa? Okay aa dhahay, khalaas. Aniga marka waxaa dhahay magaalada haddaa u baahantihiin night life waxaas, locationada idin siinaa dhahay, maadaama magaalada anaa deegaan ku afahansanahay, locationada waa idin siinaa, daartiin aadaa dhahay, meeshaas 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 ay ku yaalaan, macsalaama camal, ma fahanta?
Waa
Intii marka gabadhiisaana isku ag fadhina marka, fiiriya, fadhigaa ku fadhinaa, guriga fadhigu leeyahay, fadhigaa ku fadhinaa, geeskii kale fadhisaa marka, macnaha ani ayada waa isku dhownaa, mogtaa? Bas tii kale musqusha ku jirta marka niyo, calaa kulli xaal, I don't know sida sawir laiga qaaday, waa fahmi waaye. Sawira iga qaaday gabadhi anoo is ag fadhino ee sawir iga qaaday, ma fahanta? Gabadhana fiiriya inay baastarad tahay ee baastarad baastniyo. Allah niyo Soomaaliya, alla Soomaaliya, mararka qaar sax waxay qabanaysaa.
Ani markii aan kuu sheegay.
Soomaaliya isku dhaweysan, nacalad baa hooyadin ku waxaan nimacaan karaniyo, isku wada mid ma ahane. Niyo gabadha fiiri, markaa guriga soo galnay, isla markii inay baastarad tahay, fanaanadii siibatay, rajastiin bas isku rabtay kahor. Waa waxbay damacsantaha, mogta? Rajastiin bas isku reeb abti. Waxaa markii naag rajastiin ama wixii waa arkay, mogta? Indhiha ku xadi, wax waa fiirin, mogta? Waxay banaan kuba yaalaan, ma ka jeesan karta, mogta? Ma kama jeesan kartid, mogta? Saanti ani wixii aan fiirinaya, dhag, suuraa laiga qaado. No, yaa warka ugu daalinay gabdhihiin yow, gabadha xaaskii la soo xiriireen, suuradii usoo direen, ninka xaal meesha gabadha kula baashaalayay saan waaye, gabadhii waxay dhahdaa
Isla gabdhahaas leemaa usoo dira mise kuwo kale usoo dira?
Gabdhahaas leewaaniyo. Ninkaa meeshuu nagula baashaalayay, gabadhan waxaa la dhan la baashaalayay, inta waaye, saan waaye, gab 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 gab. Macnaha aniga marka waxay u fahmay sheekada inay tahay sheeko qorsho leh, shirqoo leh. Xaaska si kasta oo la hadlay, wallahi kitaaba gacanta u geliy oo u dhaartay, kitaab inaan soo qaataa gacanta u geliy. Ha, waxaa dhahay ilmahaygaa kugu dhaaranaa dhahay, iyo hooyada, aabbahay, familkayga shaqo kumilaa dhahay naagtaan, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, adigana naagihii qoraaladooda xitaa waa hayaa, weli maana soo dhigin, laakiin waa soo dhigi rabaa, social media keen rabaa, ma fahamtay? Say markii hore iila soo xiriireen ee dheheen noo soo dhaweey Serbia, noogu soo dhaweey, iyo soo dhaweynta aniga aan Soomaalinimo ah u sameeyey ama dhahay, waa dadkaaga waaye, kalsooni sii.
Why only you marka Saciid? Why only you? Adi bas No, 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 Saciid, sug. Why gabdhaha adiga ee kuu soo waceen ee ku dheheen noo soo dhawee, and they knows inaa adiga ah xaasla aad tahay, haddana still adiga waa baxday, gurigooda ugu tagtay, qolaa gasheen, musqulaa kusii jirto, waxaasoo dhan maxaa isku keenay?
Suga bay maxaa dhameeyay?
Waxaa isku keenay Fiiri, day aan kuu sheego, daya waaba shirqoola kula yahabo, guriga ma soo galnay. Qoftaan fadhiga markay fadhiisanaysay, baarkii fanaanadii wadatayba sii wato, rajistiin bis isku reebta, fiiri ah. Tii kale waxay dhahday musqushaa rabaa, musqushay aaday. Tan kalena meesha fadhisaa, biyo ii keentay, galaaska biyaha meesha soo fadhiisata, dhag, wayba ii sheekeysanaayay magaalada kawar, night life kawar. Aniga naagta rajistiinka wixii banaanka yaalaan waa fiirinaya, mogta? Been maa sheega? Niraga ah, mogta? Waa fiirin aniga naag rajistiin wad kama jeesanayo.
Si toos ah.
Si toos wixii banaankiiba yaa ifiira ayadaa ku dhahaysa, mogta? Marka fiiristi wixii aan fiirinaya, dhag, sawiraaba laiga qaado, ma fahamta? Waxaa madow, ana madow, ana been sheega, madow mar hore ay ugu dambaysa ma arka, Abtiliibaan, ma fahamta?
Wax la fiirin kara baa ku yaalla marka mase?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Jalaq walaqayd.
Weligee ma arkin waxaasoo kale. Allahi cadaabaa ku dhahay, indhahay ugu dhufato wallahi. Xataa isii waarata Abtili, hadda waa la duuwayaa, ma iga dhaaftid sheekadaas hadda?
Maya, wax la fiirin kara miyahay?
War waa anaaba.
Abtiliibaan, gabar Soomaaliyeed la fiiri karin intay ku aragta adi gabdhaha Soomaalida toosha ka daba wadataa.
Abtiliibaan.
Abba, gabdhaha Soomaalida ha noo ballamin annaga Fere, qof shaksi ah anaa ka hadlaynaa.
No, abti, they are special. No, they are special. We are special. Ma fahamtay?
Abaaye dee fere, abaaye, sheekaa socoto, wiilkaa wax weydiinayaa qofka raajabeetada.
Gabar Laakiinse waxaa hoos ka sii waa hadee bahashaan ugu soo ifinaysaa, ma fahamtay?
No, fere Fere, waxyaabooyinka horta dabbarta waxaan wax general waaye, wax general isha laga hadlooya isnaad aba gabdho Soomaali maaha. Eh?
Ano adigaa noo tubaraacin he, maxaa kaa qaldan macna?
Maya, tubaraac.
Maya, waxaa Tubaraac way dhaafeen wixiisa.
Waryaa Ilaahay yaqaana, wax la fiirin kara miya haddaan dhahay ma isha gabdhaha Soomaalida ka hadlaya?
Hade waxaan la fiirin karin xagee ku aragtay? Waxaan la fiirin karin gabar Soomaaliyeed ku yaal, abti, xagee ku aragtay?
Maya, waxaan ka wadaa ma qof weyna, ma qof yaraa, ma qof dhalinyaraa, qof noocee aragtaa aan ka waday mugta.
Haa, may, saas caadi waaye ku soco.
Gabdho
Raacinin he.
Adiga caadi iska dhiga dhamayo, buuqa dhaaf adiga.
Gabdho yaryar Liibaan Ninkii gabdho yaryar oo arkay damaca galay xoogaa marka damaca
Haye.
Investigation aa socdo, ma ogtahay?
qaadano.
Ha, annaga investigation saan adinka investigation aad ku jirtaan. Haddii aanan ogaanin qofka raajabeetada qabay, annaga ma ogaan kar fere.
Waaba macnaha Liibaan.
Annaga ma ogaan karno qofku yahay, mugta.
Liibaan oo feere, marka hore macnaha waaba ujeedaaba, sababtoo ah qof macnaha asiga hortiisa joogo haddana guriga ugu soo gashay tiri Macnaha bow macnaha saas waayen hortiisa ku qaawisay.
Abtilibaano. Abtiliibaan.
Ay, hal mar suga, hal mar.
Liibaan, maqlaysaa?
Ha dhameeya, ha.
Wallaahi soo dhaarmaan haa dheh, wallaahi soo dhaarmaan haa dheh. Lugaha ka jaray, lugaha anoo lugaha keliya ka jaraana is arkay marka arka qofta, ma fahamtay?
Sax.
War niyo, waxaas naag ma ahaan niyo, acuudu billaah, shaydaan ahayd niyo, bini aadamba ma ahayn taas, ma fahamtay?
Haye.
Ya ha, anoo lugaha ka jarayna gagagagag lugaha ka siina aa is arkay.
Sax.
Marka hore Siciidow, marka hore ugu talagaleen be.
Ma fahamtay? Ya.
Ilma adeerayaal oo investigationka ha dhameeya, suga.
Ma fahamtay?
Adinkana wax dhegeysta bas ahi.
Lugaha keliya ka jaray gagagagagagagag, ma fahamtay?
Sax.
Bas qoftaas aniga nolosheeda ma arkin naag noocaas oo kaleete, abti, waxna ma qari karee naag madow. Aniga wallaahi bilah hadda afkay dambi ka reebo, waxaa iigu dambeysay 10 sano ka hor, ma fahamtay?
Sax.
Maba arkabo, ma fahamta? Laweeto ma dhihinbo.
Sax.
Inaa moobeelada wax ka arka ma ahane, indhahayga ma saarin, 10 sano ma arkin.
Waa garta.
Xoogaa marka hunguri iskay gala, waxbad waxaa is dhahay waxbaa isku dhudhufsado, mogta.
Sax.
Marka intaa wax raadinaaye waxbaa igu dhacay.
Waa garta.
Shaqool aana malaysanayna la ii degabo. Wixii marka ani arkay damaca ay gala, mogta.
Okay, ani su-aala ku weydiinaa marka. Fere. Gabdhahaas ma gabdho markaa surprises kugu imaateena mise waa kuwa TikTok kula jooga faniskaaga?
Allah Cadaabaa ku dhahay, diinta Nabi Maxamed Allah iga saar, nolosheeda ani ma arkin, ayaga ay yaqaanaan.
Maya. Ha, ayagaa ku yaqaanaan. Marka Serbia ma adi dartaa ay u imaadeen mise afaara kaleeta u imaadeen?
Ma ani darta uma imaan. Waxay dhaheen Serbia anaga fana u imaanay, waxaa aragnay in Serbia inay tahay night lifekooda ay macaan tahay, wadamaka Yurub wadamaka ugu macaan ay tahay, saan waaye. Maadaama marka anaga aa go'aansanay inaan ticket Serbia u goosano, aan Serbia soo aadno, waxaana haddana ogeyn inaa adiga Serbia joogtid ay dhaheen, ma fahamta?
Waa garta.
So that's why aan kula soo xiriirnay, mana soo dooni kartaa? Okay, dhaba ay soo doona aniga. Marka waxba uma qaadanin. Airport goormaa kasoo degaysa? Waqti hebel. Okay, saacadda iisoo sheegaa iyo boarding passkiina iisoo diro, ma fahamta?
Sax.
Boarding passki marka iisoo dirtay, waqtiga ay soo degaayeen aan isku aadiyay airportkaa tagay. Warniyo, naagahaas nolosheeda ma arkiniyo, kuwaanaa Soomaali
Dee horta lagu wareeg kodhe.
Ya.
Aan ani sheekada horta waa dhegeysta kodhe.
Ha.
Horta gabdhaha Soomaalida dhaqan bay leeyihiin.
Haye.
Naagaha adiga kuu imaaday maaha naago leh dhaqanka gabdhaha Soomaalida. Gabdhaha Soomaalida typical gabdhaha xishooda waaye. Gabdho oo night life raadinaya oo club raadinaya iyo khamro inay cabaan iyo inay tuntaan iyo gabdhaha Soomaalida dee way kala duwan yihiin. Marka naagahan naaga tumasho u socday ahaayeen, maaha gabdhihii Soomaalida aan naqaanay. Tan kaleeto oo meesha ku jirtana, gabar ninaan muxrim u ahayn raajabeetada agteeda ku siibayso waa mid awalba adi kaa horreysay, mafan?
Haye.
Awalba wayba kaa horreysaba.